Musharax Siciid Mire Faarax oo safar ku marayey kuna weheliyaan cuqaalo, waxgarad, waayeel iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha ayaa shalay tegey deegaano badan oo hoos yimaada degmada Ceelafweyn sida Bixin, Ruble iyo iskaashatada Baacdheer. Deegaanadan oo musharaxa iyo wafdi si qaaday una sameeyey dhoweyn deeqaankeedu sarreeyo oo aan abid ka dhicin deegaanada, iyadoo musharaxa lagu soo dhoweynayey laguna soo bandhigayey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo jaandheer. Waxaana musharaxa ku soo dhoweeyey cuqaalo, waxgarad iyo haween uga soo kicitimay dalka dabadiisa oo musharaxu cod buuxda uga helo beeshooda. Waxayna tilmaamay muhiimadda uu leeyahay musharaxu. Dhankoodana waxaa uga mahad celiyey waxgarad, cuqaal sida ay u qaabileen una siiyeen codka.
Halkan waxaa fadhiya iskaashatadii Baacdheer oo aa garanaysaan oo ay iskaashatada kusan tahay oo idiin hambalyaynaysaa wafdiga ballaadhan ee uu Master Giire hogaaminaysa. Codkeediina diyaar bay la tahay beeshu. Waata halkaa fadhida, diyaar bay la tahay inay u codayso xildhibaankaa ka soo baxaya golaha baarlamaanka.
Maanka waa soo dhawaynaynaa. Waxaa weeye haddaanu nahay tuulada Garuble, waxaanu codkayga siinaynaa Xildhibaan Siciid Mire Faarax oo ku magac dheer Giiri. Soo codkeenna inaan siino kuma wada ballansanin, kuma wada ballansanin. Ha guulaysto, ha guulaysto, waa hangoolka, taantu waa hangoolka. Ha guulaysto, sanoo ballanah.
Waxaad siisaan codkiinna ninka la yidhaaho Siciid Mire Faarax Guure Giire. Waa mabaadi idinka idinka timi. Anigoo jif caaqilkiinnii dhintay Cawl Cabdulle wakiilka ayaan idin leeyahay, waa idiin guddoomay. Saasaynu iskoognahay. Astaantaas waxay noo ballanaa inaad la hubsataan codka hangoolka. Hangoolka waxaannu idinku dooran 6 sannadood sahan dheer oo aan ku maqnaa. Waxaan ku soo helay hoggaamiyahan inaynu guulaysanno innagoo goba.
Maalintii koowaad aan u malaynaya inaan mikrafoon qabsaday, raalliga ahaada codka. Maantana waxaan u qabsaday Siciid Mire Faarax. Ayobalaayobalaayobalaay, haddaba Siciidow guulehayso, hoogaysiyaal ku curo. Siciidow guulehayso, hoogays ayobalaay, haddaba inaad guul qaadid baan ku rajaynayaa. Bixiin iyo Guruble adigu codkaagu yaal.
Weli anoo olole ku jira miyay aragtay? Maxaa kugu kalifay, weydiiye?
Maxaa kugu kalifay, awow?
Waxa igu kalif mustaqbal iyo caqiide wanaagsan baan idiin sidaa. Waxaan ka sidaa reer Iidle, gaar ahaan waxaan ka sidaa Mire Faarax. Gaar mustaqbal wanaagsan baa laynoo sidaa oo dhaba oo aan been ahayn oo aan kaambe yahayn. Ma aha kaambegiya beenta ah, waa mustaqbal xaqiiq dhaba. Inta goobada aa leedihiin waxaanu soo marray Micii, waan soo marray Bixina, waan soo marray halkanna waanu joognaa. Intaba nageeya, waxaan nageeyatay wixii nala ka rabo, wixii nala ka doonayo waa naga bayaan.
Oo runtii in badan aan idinku soo celcelin doono. Aniga way wada garanaysaa, waxaan ahay Farduus Cismaan. Aad baan u faraxsanay maanta Bixin oo dhowr iyo toban sano ka hor iigu dambaysay oo aan adduunka ugu jecelay baan dhex joogaa. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan idin leeyahay guuleysta reer Bixinow. Hadal waa la dhameeyey, waktigu wuu yar yahay, waa daalan tihiin, hadalka waan soo koobayaa. Maanta waxaan wadaa, anigu waxaan ahay Farduus inantiinni baana. Weli intaan halkaa imi idama odhan cid baan wadaa, idamana odhan ciddanaa wax idiin qabanaysee doorta. Laakiin maanta waxaan idiin wadaa oo anigaa dabadda uga yimid oon carruurtiiyo reerkii u soo daadiyey kii aynu ku ciilbixi lahayn ee aynu ku aarsan lahayn ee aanu hore u sahaminay. Reer Bixinow, Siciid Mire ma aha maanta xildhibaan inagu cusub iyo mid la barayo, laakiin waa qof Ilaahay inoo dooray, horena inoola joogay. Siciid Mire Faarax waa ninkii inoo dhisay sidii hore looga wada dhawaajiyey Masaajidada khayriga ah waxa lagu faanana diin baa ugu qaalisan, waxaasaa ku siin diin baa ka qaalisan. Waa ninkii jaamacadaha diiniga inoo dhisay, carruurteena inoo qalajabisay. Hore iskuul maynaan haysan, wax kasta waynu ka qabtanay, waa hormoodkeeni. Ilaahay khayr ha siiyo. Codkaasi ciid siisaan aakhiro layda weydiin maayo. Waxa weeye khayr baynu ku dooranay, waxqabad baynu ku dooranay, xigaal baynu ku dooranay. Annaguna waxaanu soo sahminay halkii aanu degi lahayn. Odayadii, cuqaashii iyo waayeelkii baa dhameeyey. Siciid maanta waxa wadaa dhallinyaradiinni iyo aqoon-yahankiinni iyo haweenkiinni iyo qurbajooggiinni, nin kaloo wadaa ma jirto. Idla Biciida maanta wuxuu isku raacay Siciid Mire Faarax. Siciid waanu dooranay, sidaasaanu ku dooranay. Hadduu soo baxo iyo haddii aan Ilaahay u qorinba, Siciid waa reer Bixin, meel kalena tegi maayo. Siciid waxaa ku doorataan waxqabadkii aynu ka weynay degmadii Ceel Afweyn. Reer Celaf Weyno waxaan ida leeyahay, anigu fariin baan ida faraya. Siyaasiyadii Bixin baan ahay, dadkii Bixin u dhashay baan ahay, dadka xanuunka Bixinahayaanahay, dadka ka damqadaanahay. Maatidayda bilaa MCH-ka, bilaa caafimaadka, bilaa iskuulka ah. Waxaan leeyahay xildhibaanada reer Ceel Afweyn, madaxda reer Ceel Afweyn, wasiiradooda dhammaan isku soo wada duub. Somaliland way 30 jirsatay. 30-kaas sana waanu idin sugaynay, waanu idin dhaawilaynay. Masiirkayagii iyo mudantayadii iyo maskabkii aanu ku lahayn golayaasha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland adinkaa naga hor fadhiyey, waxna nagumaynaa soo celin. War maanta waanu baraarugnay, waanu ka baraarugnay degmada Ceel Afweyn, waxaanu raacnay degmada Garadag. Xildhibaankani ma aha xildhibaan Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceergaabo ka shaqaynaya. Gobolka Sanaag anu waan wada jecelahay, mas-uul baan ahay u dhashay Laasqoray ilaa iyo halka ugu dambaysa. Waxaan ahay mas-uul ka taliyo codkooda ku hadla. Anigu cidna uma exanayo, laakiin Bixin maanta hiil bay rabtaa, Garuble hiil bay rabtaa, Dhabardabad hiil buu rabaa, Marya Calas hiil bay rabtaa, Sufdheera hiil buu rabaa, Karibiyodna hiil bay rabtaa, Biyo Dhaxayna hiil bay rabtaa. Intaasoo goobood ayaa lahayn iskuul iyo MCH. Madaxweynaha Somaliland, haddii lagugu yidhi halkaa cidi kuma noola iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maantaba arka.
Taasu waa ereygaa. Ereyga kale aan odhanayaa wuxuu yahay, annagu sharixi mayno, abaal aanu sheeganaynaa ma jiro. Waxaanaan sameeyey, hebel baan meel geeyey, hebel baa sidaan u galay. Waxaanu sheeganayno oo nagirana annagu sharaxaad ka bixin mayno. Oo idinkaa mar haddaa isu timaadeen oo haatan uu meesha yimi oo annaga nooga caga badnaa, uu nooga aqoon badan yahay oo dad sharaxaad ka bixinaya miihi. Laakiin markaanu soo doornay, waa nin ku filan laba iidle, aanu laba iidlu ku filan yahay.
Magac ribi ama kacday ama kuurkuursata, wallaahi xikmadi ma hadhin. Waa salaamantiin ilmaadaxiya idlayaal haws raaceen, ha noolaadeen. Inankaa iyo adeerkiisu waa guulaysanayaane, idlayaal haws raaceen, ha guulaysteen, ha guulaysteen. Ilma adeerayaal, nin baa yidhi waxaad og tahay makuu sheega? Ilaah waxaad og tahay makuu sheega? Isagoo iska daaya laadbood og tahay. Horta ninkaanu wadnaa waa Giir oo magac dheeriya.
Xildhibaan Giire runtii waxaan tuhun ka qabaa in ragga la socda ee halkan la yimi ee meelo badan oo kale la tegey waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo waxyaabaha ay ballan qaadayaan iyo intuu isagu ballan qaadayba nin aan lagu xiltoobayn inuu yahay. Hadday timaaddo marka hore horta xildhibaan aynu wada dooranayno oo soo wada saarayno oo xildhibaan inoo wadaa weeye. Gaar inuu cid gaara u noqdo ma rabno. Gobolka idinka marka xagga dariska laga hadlo nooga kiindhowbaa ayaa jira oo runtood. Annaguna waxaanu leenahay tol baynu wadanahay, laakiin annaga waa nooga kiin magac daran. Marka ninku qofka uu jecel yahay buu inankiisa ugu magac daraa. Marka adeer baa noo tihiin, waana nooga kiin magac daray. Waxaana is leeyahay mar haddii markii ugu horreeyey ayni
Shucuurta kii nooga muuqataa waxa weeye mid idinka dhaca, midaanu la gurya noqonayno oo halkii aanu ka nimi iyo degmadii aan fogayna aanu ka nimi aanu u gurya u celinayno wixii aanu indhahayaga ku soo arag.
Raggii naga horreeyey halka yimi waxayna yidhaahdeen, waxaanu aragnay walaalkeen oo inoo hellan oo maanta Giire u taagan ee sidaa ku dhigacabba. Waxaanu ku dhigi war indhaadhaabay aan indhaha yaga ku soo aragno, ragga yaga hore aan idinku iman. Idinkuna waana xeebsateen, annaguna waydin abaal celinaynaa. Ehelka aan naga doorateena waanu aragnaa, nagama qarsoonaa.
Ugu dambeyn, musharaxa oo dadweynaha u mahad celiyey meeqaanka leh ay u soo dhoweeyeen ayna u marti qaadeen una siiyeen codkooda, uga mahad celiyey musharax Siciid Mire Faarax Giir oo ay astaantiisu tahay hangoolka, wuxuuna ka codsaday sidii ay u soo dhoweeyeen inay 31-ka Meyna la garab istaagaan, codkuna ridaan hangoolka.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu horreyn ka mahadnaqayaa sida gobonnimada leh ee milgaha leh ee dadnimada leh ee damiirka leh ee tolnimada leh ee hiilka leh ee ay soo dhoweeyeen reer Bixin, ee ay soo dhoweeyeen waayeel iyo dhallinyaraba, ee ay xalay u taagnaydeen. Waa kelmadda koowaade. Reerka halka degan waa reer gob oo taariikh leh, sidii Cali u yidhi, waa reer gob oo taariikh leh, waa reer mufakeriina, waa reer halabuur leh, waa reerka dalka ururiyey, halkan ku ururiyey, waa reerka horumarka ka muujiyey, waa reerka hay-addii Baacdheer. Waa abaal, waa hiil. Waxba ma qaban anigu, waxba ma tarin, waxaasaa qabtay ma odhanayo. Waxaan leeyahay waa idin baahanahay maanta. Waxaana ballan qaadayaa inaan abaal gudo oo haddaa codkiina ay siisaan aan abaal gudo, inaan abuuro jawi iskaashigo siyaasadeed, inaan u adeego magaalada Bixin, inaan noqdo xildhibaankiinnii, inaan arko baahi kastoo jirta, inaan miiska garaaco, inaan ka shaqeeyo saraynta sharciga, inaan u adeego bulshada nugul ayaan ballan qaadayaa haddii ay doorataan. Ma ilaawi doono hiilka, ma ilaawi doono karaamada, ma ilaawi doono wanaagga, ma ilaawi doono soo dhowaynta. Kama jawaabi karo dareenkaygu waxa ay tusteen. Waxaan codsanayaa sida ay igu soo baxdeen ii hiliseen codkan ay siisaan.
Anugu ma odhanayo waxaasaan qabtay, mamana sheeganayo, mana odhanayo waxaan ka shaqaynaya horumarka. Waxaan ka shaqaynaya inaan xidhiidh u sameeyo labada beelood. Waxaan ka shaqaynaya inaan dhallinyarada aqoon-yahanka ee saaxiibada nahay ee iyagu soo sharaxay ee barbar taagan ee volunteerka ah ee nin waliba Ceergaabo iyo Hargeysa, Burco iga yimi, ee u arkay inay ii arkeen iyagu oo ii dooray inaan wada shaqaynta iyo codkooda ii hibeeyaan. Waxaan ballan qaadaya inaan la shaqeeyo, jawi iskaashi abuuro, la shaqeeyo, horumarka ka shaqeeyo, baahiyaha badana deegaanka kaga muuqda wax ka qabto haddii Ilaha yidhaahdo.
Waraan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Gar Adag.